Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Salaan sare. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Mar koowaad iyo mar labaad waa idiin rajeynayaa. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Haye, waa programkii iyo faahfaahi iyo jilci, saaxiibtinimo wanaagsan, dhegeysi wanaagsan. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye. Soo dhawaada, welcome. Inta dhegaysato sida tooska uga xiran, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaa iga faa'iidaan, Allah idiin barakeeyo, aamiin. Haye, maadaama dadku kala duwan yihiin, kala da' yihiin, kala dan yihiin, dhiirigelintooda waa isma laha, laakiin waa isku dhadhowdahay. Dhegeysi wanaagsan iyo jilci, kusoo dhawaada. Haye, wax badan oo daryeelaha ku dhex jiro haddaad dhegaysatid, Ilaahay idankiisa micnaha fahantid, Allaha kuu barakeeyo. Waa wada ognahay, Ilaahay baa wax og. Wixii inoo dana annaga unbaa nalaga rabaa, Ilaahay idankiisa, inaan nafteena ugu deeqno oon danteena garano. Marka keligaa arrin wadwadid waa lala dhacdhacaa, I mean, waa lala daalaan dhacaa. Laakiin haddii aad aqliyo badan soo urursato, two great mind think alike, caqligaagii caqli kale haddaa isku kabato, haddana ku darsato, ku darsato, yaa ku gaaraya? Yaa ku gaaraya? Allaha korkaa dhiga. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadlayaa arrin yar oo beele ah, dad badanna anfacay, reer dabiibu badi dadku anfacay, laakiin inta i dhegaysatana dad badanoo horay uga anfacay. Haye, waxaan u malaynaa mardheexaana iga maqasheen arrinka loo yaqaano ku xisaabtan da'da. Inta badan waxaad aragtaan u malaynaa programka kursiga soo raaca oo aan hoos uga soo qoray, ila gara sheekada, ila gara sheekada. Maasha Allah, si allaala sida aan wax idinku fahansiin karo ayaan jeclahay inaan idinku fahansiiyo. Horaa waxaa loo yiri, walaashay kaa yaree waa ku waaninaa, inta aan kaa weynahay ayaan kuu wax sheegayaa. Waxaanan kuu aqoonta kuuma soo gudbin karo, laakiin wixii aan kuu aqaano kasoo qaadka Ilaahay baa lehe, iga hoo. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan jeclahay markaad xal raadineydaan, horta kow, Allah idinla garab gale, in la duceysto. Marka labaad, Ilaahay idankiisa, in la xisaabtamo. Marka saddexaad iyo wixii ka dambeeyana, in la helo isku duubni. Anigana ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, isku duubni baa dan lagu gaari karaa. Dadkeenno Ilaahay baa idin leh. Soo dhawaada. Arrinka aan ka hadlaya, saad aragteenba, waa siyaabaha ugu fiican ee IVF ta wax looga fahmo. Ama samee ama ha sameynin, laakiin sida ugu fiican Ilaahay idankiisa ee wax lagu fahmi karo hawshaas intaanaba la gelin. Iyo jilci waayahee, maxaa igu taqaaniin? Aa idii jilciye. Soo dhadhawaada, welcome, dhegeysi wanaagsan. Okay, horta barnaamijka IVF ta dad baa doono, dadna laga yaabay inay raaraadiyaan danaheeda, laakiin kuma dhaqaaqaan, waayo halkaas IVF waxaa soo galayo dhaqaalo adag aa soo galayo. Okay, dhaqaalahaas adagna dadku ma wada hayaan. Marka inaad informationki raadido, qalbigaa ku qanco. Okay, marka levelo kala duwanaa jiro. Waxaa jiro dad masaakiina, dhaqaalo badan haynin, hal mar haw from zero to the top ku boodo, ya hadhowne ku adkaato informationkii, maskaxdooda ay ka badido ama ka tanbadido, baaristii ka qaada qaracan kunaa dhammaata iyo cararayaal ma jiraan iyo hormoonkan waa too late iyo adigu waxaasoo dayraa xamili waayo, aad uga qalbi jabo. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, ku qalbi diirso. Dadka i dhageysto, dad baa hadda programkaas u socdaa ama processkaas, dad baa rabi lahaa inay hadda kabacdi u tafaxaytaan, dad baa ka soo noqdayoo lasoo yaabay ama kusoo guuleystay ama kusoo guuldaraystay, waxay noqotaba. Marka dhankee laga maraa? Maadaama aniga dadka u socdo badi ama isku sii diyaarinaa ama rabi lahaa aan la shaqeeyo, maxaan information idinkaga hayaa?
Iyo jilci laba laaban waaye, tartiibtiina dhegeysta. Ramadaan mubaarak, soo dhawaada, welcome. Haye, horta IVF intaan la aadin ayayba muhiim tahay labada qofoodoo xaaska ah wadanaha tarankooda dibidhac ku yimid loo tilmaamay, normally dhakhaatiirtaa tilmaantee ama lagula taliyey ama ehel ahaa, ehelka yaa ka dhihi og, dhakhtar maadaadaan haa, hadday ilmaha idinka soo daahin, dhakhtar maadaadaan. Inta badan waa la isku guubaabiyaa. So haddayba noqoto in lagu fikiro xaggee wax laga bilaaba, maanta ilaa iyo gudaha Soomaaliya lagu sameeyaa sancadan farsamada ilmaha dadka loo beerayo. Ilaahay baa bixiya, hala beero ma xumo haddaan dhaqaalaha dadka xanibeynin, wadada loo marana war kalaa yaallo, warsan iyo weersan. Xaggee wax laga bilaabaa? Kow, horta duco. Aniga waa qabaa qoyska isdiyaarinayo inay duceystaan. Ilaahay idankiisa Allaha ka yeela hadalkooda hadal meel u wada socdo, gacmo wada jiray wax ku goyn karaan ama geed ku goyn karaan. Soo labada qofood markay maskixiyan isfahansan yihiin oo laba qof oo meel wax ku wada wadan yihiin, Ilaahay hala garab galee, wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Amarka Ilaahay waa halkeedee ama waa halkiisee. Then reerkaas they stand more chance. Hadalkaas si fiican ha loo fahmo, qaas ahaan dumarka danaynaya IVF si fiican ha u fahmaano. Aan fadlan ha xanaaqin hana xumaanin, because runta marka laga daba tago xanaaqa imaado. Yaa u xanaaqee? See u xanaaqee? Yaa ka xanaaqee? Maxaa kaa xanaajiyey? Soo danta way kaa xanaajisaa, isdaba marka da'da iyo dibadhaceedu waa kaa xanaajisaa, dhaqaalo la'aan waa kaa xanaajisaa. Faashinin hayaa qoy goyn karo, qoray goyn karo, hantiyay macaan waa midaan hoy lagaa dhihin. Iyadoo ninka lacagta laga rabo asiga loo tarmayey, oo maanta haddii Ilaahay uu keeno wiil cad, gabar mataano ka badan, Ilaahay usoo sarrifay asiga awlaadiisii, buu haddana diidaa hadduu doono. Waayo lacagta layska rabaa haddii la doono waa waxa dhan oo ka dhaco. 10,000-aa layska rabaa, 10-kaas kunaaba ka dhaco. 20,000-aa layska rabaa, 20-kaas kun maba heli karo ama intaasaaba ka dhacdo. Qofku markuu wax u huraayo, haddana waxa uu huraayo aynan garantii ahayn, dhibkeeday leedahay. Wax sha'ni dhiman ku xiran oo in la helaa iyo inaan la helayna Ilaahay naga ogyahay, cidna garantii kaagama qaadayso. IVF programkan la maraa ama processkan taranka la raadinaa, wiil hebelaa ku dhalay iyo gabar heblaayaa ku dhalay, because cidna kuma dhihi karto waa dhale. Dhasha Ilaahay baa bixiyo, goorkuu Ilaahay kula doontaana la dhalaa, adoon xataa lacag ka bixinin, adoo cunaa cabaa xaajooda ila garo dhac, Ilaahay baaba ilmo kuu guntay. Laakiin hadduu itixaan yimaado, waddada loo maro, hayehe, itixaankaas dadka waa iska hor keenaa. Cidna kuma dhihin waddada waa baashaal. Maanta haddii laba qofood oo ilmo raadina, Ilaahay baa bixiyee la yiraahdo IVF treatment free, adii la iskeen ya kaadiyaa lagaa rabaa diyaar, haye, dheecaan shahwaa lagaa rabaa diyaar, dhiigaa lagaa shubaa diyaar, scan-aa lagu dhaadhicinaa xagga gabdhahoo kale diyaar, waraysiyaa lagaa qaadaa diyaar. Laga yaabay intaas yar ee maanta waqti daqiiqado u huraayaan ama saacado ay ballantahay intay ka daba meemeereysanayaan ee tahay inay weli yuyuusaan dadka qaar, laakiin the whole treatment waa free. Still dad waxaa laga yaaba inay dhahaan maanta roobaa da'a, maanta dhaxan waa, dhulka baraf baa yaal, maanta kuleel ah inay dhahaan. Macaada lahay waqtigaaga adoo ducaystay, qarashkaaga isku wada dar wixiiba, haddana Rabbi tala ku filan, Ilaahay aamin. Wax kuu imaan doona ma taqaanid, okay, ama waxaad la kulmi doonta ma taqaanid. Dad baaba xataa cillad xanuun ka qaado programkaas, maadaama chemical badan jirka gabadha lagu shubaayo. Haye, marka wax la noqon doono Ilaahay baa og. Maxaa la sameeyaa marka? Wada hadalka wuxuu dadka ka caawinaa qoyska ah inay qalbi nastaan, inay Wadada waxay noqoto oo ka hor yimaadaba isku kaalmeeyaan, israaligeliyaan, isku duceeyaan, isi supportaan, because moral supportka xataa ma aha one off, hal maroo qofka garabka ka taabata oo tiraa oo daadaade Ilaaha kuu sahlo oo waa kugu tufa, Ilaaha kuu saqiro, aa carartid maaha. Waa all the time, wixii soo kordhaba in laysku sheego. Maanta qandhaan dareemaa, maanta daalaan dareemaa, maanta mindhicirkaa layma maroojina, maanta naasaha i dararaa, maanta lalaba i hayso, maanta oohina i hayso. I mean, gabadha yaa kaga dhow ninkeeda ay u sheega lahayd isbedeladeeda oo dhan? I mean, haddaa aragtiin online aad research samaysaan journeyga gabdhaha ajnabiga ah ee dadka lasoo share gareeyo, laga yaabo xataa Soomaali dadka la share gareyna in la helo. It's like a roller coaster. Shalay nabadaa ahayd, maantana qalqalaa ku yimid. Shalay waa faraxsaneed, maanta waa barooranee. You never know. Dadka qaar waa nice and smooth, laakiin inta badan majority-ga dhibaataa lagala kulmaa. Dhibaatadaas xataa marmar waxaa yimaada dhibaatooyin aan laga hadlin oo isku diyaarinta IVF-ka amaba soo dhexmaridda IVF-ka ay dadku ka hadlaan, sida dadka qaarkood aan hadalka ka fiirsan, is eedeynta. Gabar nafteedii caafimaadkeedii u hurtay Ilaahay inuu taran siiyo iyadii iyo soojkeeda, oo xanuunkay marayso, chemicalka jirkeeda lagu shubaayo, dareemaha cusub ay la kulmayso, dhididka, xanaaqa, nervouska, murqa xanuunka, naasa dararka, qaab walac oo eg uurna aadan lahayn, chemicalka dhibaataduu keenaa, calool majiiriska, adiga dhan si aa u dawaqsantaha. Laakiin dadka qaar waxay dhahaan inaan waalan rabaan u maleeyaa, way iga tambadida daawada, especially cirbadaha, xanuunka scanka markii kaamirada laysgelinayo, ugxaanta markii layska soo qaadayo oo harvest laysku sameynayo. So bad, so bad. And then hadalka ibni aadanka, dadku ma wada hadal macaano. Dad dhifa waxaa jira aan dadka ehelkooda ama asxaabtooda aynan faragashan, iska ilaaliyaan, u duceeyaan, hadalka u dhimriyaan, haddayba ka warqabaanba waayo waxqabadka kusoo kordha reerkaas. Laakiin dad waxaa jira kasoo jeedo bulsho jaahiliina oo wax kale ku mashquulaan bahaysan, oo 24 saac telefoon kugu wareerinayo, ku daba socdo, raba inay kusoo hubsadaan meel IVF treatmentigaaga. Hayahee, maxaa kuu hagaagay? Hayahee, maxaa kugu soo kordhay? Hayahee, maxaa heshay? Haye, nafti ilallaahiyaa kaa caddaanayso. Mana dhihi kartid dadka kuugu dhowaaye "Yaqi, leave me alone, amaani sii ama ducada igu kab ama amaani sii." Ma dhihi kartid. Adigii waxaa ka baqanaya in lagaa naxo oo af iyo in lagaa geliyo arrinkaaga. Already waa too late, waa la ogaaday, because mararka qaar safaraa soo galaya meesha. Haddaa magaaladaada ka samaysanaysid ma lagu fahmi karo, because adoo banaanka u yara baxaya u eg tahay, haddana soo dhamaysta arrimahaagii. Laakiin haddaad diyaarad raacayso oo waddan kale aadaydo oo gurigaaga adduunya aad xiraydo, hadal waa carara. Okay, dhagaxna meel dhowey tiri Soomaali, dhawaqna meel dheer. Waxa dhawaqa meel dheer geynaya waa dadka isku sheesheegaya, sooma? So lacagta baxda IVF kana dadka way isku dirtaa. Meeqaa baxee waa la isweydiinaa. Meeqa waa, meeqa waa, meeqa waa, meeqa waa? I mean, way qiyaasayaan. Tigidaa ku jiro, guri lagu degtaa ku jiro, cunnaa ku jirto, pocket moneygii travelka ku jiro, translation haddii loo baahan yahay, qofkii warka kuu fasirayay, and then dhakhtarka iyo packagekiisii. Waxaasoo lacaga marka qof cilad haysata ma loo ogolo, si toosana ma lagu dhihi karo. Marka meelaha laga warwareegaa, bilaash looma dhihin hantiya macaan waa midaan hooy lagaa dhihin. Maanta dad 30,000, 40,000, 50,000 naftaada aa ku bixinaydo, cidna waxba kaama dhahays, because that's your money. Laakiin haddii qof kale uu ku siinaa, ilaahumuu sawjkaagana noqde, dad baa intaa ciil iyo colaad ka qaado ama u arka unnecessary spending. Ayagu maynan heli lahayn, ayaga ma quseeyo. Labadan qof oo Ilaahay wax iskugu daray oo itixaanka kala kulmay taranka ayay quseeya. Maxaa kaa galay adiga?
Ama guryaha ku gataana, ama holiday ha ku aadaana, ama meel ha dhigtaana, ama korkoodii, nafaqadoodii, naftooda ha gashtaan. Adiga maxaa kaa quseeyo? Haye, ka waran haddii labada qofood waalidkooda uu soo fariisto, ay dhahaan, "Ducadeenna haddaa rabtiin, IVF biyaan la aadin"? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa quseeyo? Duca basaa lagaaga baahan yahay adi, maadaama waalid tahay, maadaama walaal tahay. Ma u baahnid adiga positionka maanta ani ku jiro inaa adi ku jirtid. Iigu ducee Ilaahay inuu waddada ii saqiro, dadka aan la kulmi doono dhan Ilaahay inuu iiga dhigo walaal wanaagsan, Ilaahay inuu ii cabiidiyo, Ilaahay inuu wax khayr la iigu soo dhiibo. Ii ducee, ha iskay hortaagin, mana dhihi kartid. Okay, taas waa u leeyahay. Marka wada hadla intaanba hadalkaba qarashaa baxaa iyo safaraa la gelaa iyo howlaa la gelaaba aan la maqlin, in labadiina Ilaahay ka sakow aada isku duuban tihiin. Ninkaagaa kuu hiiliyaa layidhi ama kaa hiiliyo. Haddii ishiisa laga arko inuu culays ay ku tahay hawsha, dhankiisaa lagaa soo maraa, because dhankiisaad ka nugushahay. Xa ka baxaa la leeyahay. Ilaahay waa sii karaa, gabar yar waaye, ha joogta, ha raadisa, ha sugto, ha ducadaani lagu kabaa. Waxaa ka bax. Meeqa qofaa laga kansalay IVF? Meeqa qofaa laga kansalay barnaamijay u socdeen? Xataa wax lagala kulmaa Ilaahay baa og. Laguna yiri waa lagu khasaaraa. Heblaayo soo ma taqaanid? Ha, hebel xaaskiisa ha waa la geeyey, 20,000 oo kusoo baxday, wax laga soo faa'iidina ma laha. Ha, mararka qaar xataa odayga dhegta waxbaa loogu dhibcinaa. Tanasul.com, qofta dhanba ka tanasul. Marka afeef hore waa ku anficee. Afeef hore tiri Soomaali ama adkaysi dambe. Hadalka qoyska labada qofood oo Ilaahay wax iskugu daray oo cid iskaga dhow lahayn Ilaahay ka sakow, inay wada hadlaan way fiican tahay, oy hadal meel isla dhigaan, oy weliba ku ballamaan macal waalidkooda inuuna soo dhexgeli karin ilaa qadarta Alla maahane. Ilaa qadarta Alla waa la kala dhiman karaa, waa la isfuri karaa, waa la baaqan karaa. Okay, inta qarashkii waxa dhan la qiyaaso bay awoodi ahaan karaynin oo dib looga baaqan karaa. Ilaa maanta haddii 30,000, 40,000 loo baahan yahay, adigii sawjkaagana 5,000 aad la qarqaraysaan, ma ka bixi kartiin. Laakiin mar walba maxaad samayn kartiin? Inaa isku duceydaan, sadaqa la baxdaan, Qur-aanka Ilaahay isku aqridaan, nafaqa raadsataan, gurigiina adduunyana aad raalli ku noqotaan, adikoon cidnana eedeynin, sooma? Marka hadalku idiin ammaana way fiicanta. And sometimes waxaa dhacdo inay gabadhu isdhahdo, because ninka dadkii ciddiisa way dudaan, xoolaha wiilkoodoo baxaayay ka maseyrayaan, way dudaan. Yaa yiri gabadhan hadalka ay ciddeeda u sheegtay ciddeeda ma naadi karaan? I don't know why they do that. Way ogyihiin gabadhooda in la bursan karo, lagu nici karo, ilmahayna dhalin, Soomaali weli la yahay, ciladuyay ka timid, xataa iyadoo lays waraysan in bud layskala boodaayo. Cilada sometimes haddii la doono Xaaji Macow way noqon kartaa, carayaashiisa ay finish tahay meesha in adeerka uu waxba ku haynin. Haddana saas ma loo fikiraaye? Oo IVF loo wadaaye dhadhadhadh, inay iyada tahay cilada, just because ilmaha anaga caloosha ku qaadno. Okay, hadhow markay maqlaan wiilkiina waa cilada, shaduuq haye haye. Intaynan ogeyn cilada inay wiilkooda tahayna, buddheeraa lasoo qaadanaa. Haa, naagtan waa ku lugoys, xoolahaaga dhow way dhamaysay, naftay kuu keentay, meeqa sana ag fadhiday, guri madoobaa fadhida, hidhi hidhi hidhidha, bilaash ma afar Alla kuugu baneey. Qof dhalaana Ilaahay baa og. Laga yaaba dhasha dhanba waxay hakad ugu jirtaa cidda cayumanaasaa haysta. Mar horaa il dalaq la siiya, Qur-aankay u baahan yihiin, sadaqaday u baahan yihiin. Okay, hawaday ka bedeshaan, xaafadii ka guuraan, ummadaha qaare ku duraaya inay ka leexdaan. Laga yaabaa qur-aan saar badan inay u baahan yihiin, yaa og? Nafaqa inay u baahan yihiin, yaa og? Ilaaha naga og. Afdaboolan dahab. Marka shuruudaha layska rabo for IVF marka maxay tahay? Horta kow, labada qof oo isku duuban waa fiicanta, Ilaahay idankiisa isku duubnaya dan lagu gaaraa. Sidoo kale reerkoo duceysto. Okay, reerkoo Ilaahay ka magan galo wixii shara, Ku ducaysta wixii khayra. Haye, reerkoo xisaabtamo. Dumar markay noqotona da-da waa u daruuri aad, waayo da-ba da-da kaloo ka dambeyso dibidhacaa nagu yimaado ilaa aakhirka la yiraahdo "It's too late." So halka la calaamadeeyo waa 55. Wixii ka dambeeyo albaabka noo dhaaf waaye, gabare. Hadduu Ilaahay ku siina, of course cidu kaama xigto ama kaama horjoogto. Okay, so ku xisaabtama da-da. Da-da ugu fiican oo IVF la sameeyo waa 25 to 35. Da-da kaloo ku xigta oo okayda ah iyaduna oo iska mediumka ah waa 36 ilaa 45, 45. Da-da xoogaa dhanka dangerka jirto waa 46 to 55. Wixii ka dambeeya macal IVF waxay qofka ku dhiirageliyaan ukunaan ukuntaadi ahayn. Da'miis nagu kala wadwaa. Okay, so da-daada xisaabtan, ku xisaabtan da-daada intaasanoo jirtaa. Marka sawirka kore screenshot ka qaado YouTube-ka waa kuka. Haddaa ardayda tahayna waaba kana hortaada yaalo. Okay, maxaa la iskaga baahanya marka? Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Dabcan waa aragteena umaleynaa cashirka idiin soo galayo dhindhiin.com. Fadlan ku dhufsada, ku dhaqaaqa. Okay, saa idiin sheegana, Amazonkaaga haddaa ka weydo, ka raadi aaladda Googlekaada geli meesha kuugu dhawaad ka heli karta daryeelka. Waayo waxyaabaha dibidhaca hormoonka ku keena waxaa kamid ah inuu jirku support badan rabo, rag iyo dumarba. Okay, infertilityga waa 50-50. So hadday tahay aabbaha iyo hooyada jirkooda waxa laga rabana hal shay maaha, laba shay ma aha. Please and please and please, fadlan, qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaa ha ka roorin. Qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaa waa run. Bariis iyo baasto meel dheer ma ku geynayaan. Marka waa arkaysiina umalaynaa daryeeladan cunto Soomaaliya maaha, mana u dhowo, mana naqaano, qaarkoodna xataa kama ganacsano. Marka dabiibka daryeelku idiin soo dhaweeyey, articlekiisa aqri, ugu xilo waxtar naftiina. Kaada keligeed maaya, adigii soojkaaga naftiina u qaata. Waayo waxa dhalinyarada loo bursanaa oo laleeyahay waxba kama qaban karna arrinkaaga, wixii waxtar lahaan ka fognahay, wax waxtar lahaan ka fognahay, hadalka macaanaan ka fognahay, duco badan, sadaqo badan, jimicsi badan, nafaqo badan, daryeel badanaan ka fognahay. Haddaa u soo dhawaano rajada way fiican tahay. Okay, marka gabdhaha ku qaracmay oo ku dhaha igu dhahay waan ku wareeray IVF mana ka quusanayi, next time caqli la imo, wadadan waa soo martay. Haddii aad haysato xaaji Macow ku jecel, kuu private means afkiisa zam, cidna u sheegayn wixii private idiin ah, dhaqaale wuxuu xooggiisa ku shaqaysta aan kaa hakranaynin, kuu hadal macaan, ducada kugu kabaayo, fahansan waxa aa u dadaalaysa inay danta qoyskiina tahay, please, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, say alxamdulilah. Sababta oo ah xaaji Macow waxaa jiro cagajiid ah, rabo wiil cad in loo dhalo iyo gabar cad, laakiin Allah baxshee aan isku howleyneynin. Adiga kaa fisho haddaa dhali weyday, den maxaan ka qaban karnaa taagan? Adigana Allah dhasha bixiya, daryeela u baahan tahay, wehel, farxad, nafaqo, duco, kaalmo, koolkoolis, raaxo ayay nooca u baahan tahay. Laysma gaarin waxyaabaha qoysaska ay samaystaan oo weli adig kuu dhiman. Dadka qaarkood waa la lulaa. I think markaa aragtid siyaabaha, for example, programka kuu soo galo, waxaa laga yaabaa inaad tira, "Haa, waddadaana ma la maraa?" Yes, waddadaasna waa la maraa. Waa lays lulaa, waa lays kululeynaa, waa lays toobaa, waa lays riixriixaa, waa lays cirbadaynaa, waa lays waxeynaa, waa la rooraa, waa la dabaalanaa, waa lays huurinaa, waa lays dhididinaa. Nafaqa keligeed maaha dabiibka.
I mean, daraf walbaa lagu tilmaamaa. In fact, sometimes waa aragteen programka idiin soo geliyaa, waxaa idin dhahaa Allaha idii sahla, Allaha idii saqire, waa inaa qosashid. Like qosoloo qosol mataa maa iska keenkeen maaha, kal iyo laab, kal iyo laab. Haye, mararka qaarkood waa inaad daacad noqotid. Daacadnimada oo qalbi saliimka waxay kaa caawinaya inaad ku noolaatid nolosha loo yaqaano Ilaahay idankiisa carefree life, kurba la'aan. Adduunyadii aa lagaa soo leexiyey. Fiiriya, waxaa tahay qof weyn oo adhala ama qaangaara, kurba adduunyo biil saa maxaa leeyiri, neefsigaa badine. Waxaa lagu yiri sida saqiir aanan mas-uuliyad haynin camal u noolow. Hormoon kacsan markaasuu degaa, markaa faraxsan tahay, markaa raaxaysanaysid, markaa qoslaysid, markaa nafaqaysanaysid iyo markaa micnaha fahantid. Marka kulli waxay kusoo biyo shubanayaan ku mashquul wixii adiga kuu roon, maslaxadaada. Iqdi iyo xaasid iyo eedayn iyo yuus iyo ka leexo. Yes, way jirtaa. Maanta haddaanan dhankan hormone balance iyo yaa Ilaahay baa bixiye wadadan yaa cagta la saara haddaanan danaynaynin, kugulama taliyeen, laakiin you're free. Isxantaas xabaalaa layidhi xoogaa yaa waa yuyuusi karnaa, laakiin hadda ma awoodi karno. Okay, hadda waxbaana loo diray la xisaabinayo. 10,000 oo tilaabo soco, haye. 8 saacadood seexo, haye. Maanta oo dhan ducayso, haye. Nafaqa hebel kari, taas doontan gad, tan baro, waddo kalaa lagu diray. Maanta ma ka bixi karti. Marka ii wad sheekada, haye, koobka shaaxa fiiq, ma ka bixi karno. Lazinimadaas iyo dhafarkaas iyo murugadaas iyo waxaas waa inaa u goysaa. Lama dhihin ma jirto yaa, laakiin dameeraaley dadku xeer maaha. Naftaada markaa care garaynaysid, waxyaabaha lagu diraayo oo la yiri qof bukow boqole kuu taliday, waa inaad ka soo baxdaa. Maamuwaana meeshaan kuu fadhido, waxay keentaba u fariiso waayo. Haye, haddana maxaa soo dhacay? Ay calankaaga la deg, calankaaga la deg, kasoo bax. Marka kheyr Allahse kuwa iisoo sawirayo dhahay waa kaa, waa lasoo wadaa already, waa gatay, waa bartay, waa farxay, waa wadaa 2 sano, hal sano ilaa. Dadna dabiibka way ku cusub yihiin, dadna horey u fadhii jireen, sax? So waa kaa. So duceyso ama duceysta insha Allah. Intiina xaaska isku diyaarinaysa IVF, Xaaji Macow iyo Xaaji Macey meeting special in la yeesho waaye, iyadoo laga wada hadli doono dadka geed la iska saari doono, hadal intuu afkaada ku jiro ammaano yahay. Tan xigto, danta inaan laysku diidin. Okay, haddii Ilaahay idiin sahlo, idiin saqiro, uun iyadoonba IVF loo baahanin Ilaahay meel soko idinka siiyo, then alxamdulilah. Dhakhtar iyo danihiisa wixiisa haddaana loo baahanin, alxamdulilah. Ogaada mar walba qadarta Allah shaqaysa. Waxaan wadna waa iska dadaal. Kow, marka labada qofood markay isku kalsoon yihiin, isna caawiyaan, ninka raggaaba uu rabi lahaa cilada haddii xaggiisa tahay sawjadiisa inayna ka didin, ee baariyadu noqoto, ee xabiibu noqoto, ay ku xambaarato ciladaha Ilaahay ku itixaamay sawjkeeda. Marka why not asigana sawjadiisa hadday ka xanuunsan tahay inuu caawiyo, caafimaadkeeda ka shaqeeyo, okay, kalsoonina qalbigeeda ka buuxiyo, Ilaahayna talada saarto, kuna tiigsan xilliga iyada ay ku xanuunsan tahay ama la xanuunsan tahay isbeddel jirkeeda ku yimid. Laga yaaba inuu isbeddelkaas rabo baanis ama dabiib ama xaraarin, xanaaleyn, nafaqayn. Simple. Dadka qaarkood intaas lay rabaan. Soo dhawaada, welcome, Ramadaan mubaarak. Programkan waa ii jilci laba laaban. Okay, ii jilci laba laaban. Gudaha programka waxaa kusoo noqonayo ama soo gelayo daryeelkii dhiin dhiinka ahaa oon idinkugu talagalay. Allah idiin hiiliyaa inuu jirkiina tabar idiin yeesho, fertilitygiina idiin shaqeeyo, caadeyntiina, tarankiina, Ilaahay baa wax lehe, iyo kobcinta shahwaadka. Xaaji Maco, Xaaji Macey. Marka daryeelkan waa laysla qaadanaa. Dhegeysta dhiirigelinta idiin qaaska, aqriya articleka, ku leexo Calankaaga, okay, meeshaa joogta adaa garanaya, USA, Canada, Australia, South Africa, meelaha kasoo kala gashiin, Sweden, Germany, dabiibka meelaha kasoo gashaan oo dhan, UK, please fiiriya calankaaga, la deg doono insha Allah. Caafimaada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Haye, saddexda da oon inta badan idin dhaho fadhiga oga kaca: wixii 25 sano ka yar, ilmo yaraa tahay, tartiib testiyadaadii, imtixaanadaadii, waxaaga caafimaadkaaga mar, laakiin rush ma jiro. Okay, you just left teenage, now waa yartaa, laakiin 25 wixii ka dambeeyo, wake up, okay, fadhiga ka kaca, hurdada ka kaca. So 25 to 35 waa xilliga la xisaabtamo inta sanood xaas tahay, tarankii maxaa ka qaldan, hormoonkii, caadeyntii, ya jamaacii maxaa ka qaldan. Okay, 36 to 45, wake up call number two. Fadhi ma yaalo, saaxiib. Da-dii waxaa ku jirta ugu wacneed taranka, easy easy lagu qaadayo, laakiin amarka Ilaahay itixaanaa tabanay adiga ama qoyskaaga. Da-da la yiraahdo fadhi ma yaalo, from now on wax laysku dhigdhigtaa ma jirtane, waa 46, 40 plus to 55. After 55 qalbiga Ilaahay kaama raaciyo. Haddaa sii dadaalaysa, of course waa welcome. Ilaahay waa qafuur raxiim, wax ku culus male, anytime aa heli kartaa. Good luck. Laakiin xariiqinta adduunka waxaa la yiri in adeer kabiib. So intaasaan fursad haysanaa. Haye, waqtiga waa wax la koobayay ama la koobay insha Allah. Muddo ma dheeray tiri Soomaali kolay aaqira ku tahay. Soo dhawaada, welcome. Bishii barakeysneed waa kow maanta xaggeena, kuley meelo badan adduunka waa ka kow. Ramadaan mubaarak. Fadlan duceysta, isku duubniyaa dan lagu gaaraa. Cadowga Allah idinka qabta, muraadka Allah idiin sahlo, dhexdiinana nabad Allaha dhigo, aamiin yaa rabbi. Thank you so much. Soo dhawaada, welcome. Masajo badan ayaa yaalaan, laakiin markaa maadaama aan reer dabiib idiin adeegayo, masajadana aan nafaqo u diyaarinayo, time ay qaadanaysaa. Ii sabra insha Allah. Adeega markuu idiin soo galo, fadlan doonta calankiina la dega. Caafimaadna Allah idii kugu dara, aamiin. Nafnoo lagama quustay tiri Soomaali, iyo alla quusanin, qanaacana Allaha keeno, aamiin. Markay Soomaali duceysay waxay tiri: "Ilaahu caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raaco nasii, aamiin." Marka haddii caafimaadka guud uu hagaagsan yahay, caafimaadka dhimirkana uu wax ka qaldan yihiin, meel dheer mala gaarayo. Haddii caafimaadka dhimirka wanaagsan yahay, caafimaadka guud wax ka qaldan yihiin, meel dheer mala gaarayo. Marka Allaha sahla, Allaha saqilo. Soo dhawaada, welcome. I love you so much. Fadlan isjeclaada, isku duceeya, iscaawiya. Xilliyada saan oo kale ay wax kulul yihiin oo wax siyaadaha oonan ka bixi karin ay nagu soo kordhaana, hala isku dhimriyo, okay, hala isku asxaanfalo. Hadallada qoyska oo privatekana hala ilaaliyo, Ilaahay idankiisa iska ilaaliya, yaani laga dhex faa'iidaysanin, laysku keena dirin. Sanad walba dad baa guurkooda ay ku faraxsan yihiin oo uga dumaa in laga dhex faa'iidaystay. Ibni aadanka khatar waaye, shaydaankaa soo dhex maro. Marka Allah naga qabta shartooda, adinkana Allah idinla garab galo muraadkiina. Haye, soo dhawaada, welcome. Gabdhaha qaar waa ku dhiirigeliyaa. Fadlan soojkaaga dhaqaalihiisa hadduu hooseeyo, shaqo tag, okay, dhanka dhaqaalaha xaajigaada ka caawi, shaqee, waxaa kusoo kordhisaaba qoyskaaga uga dari mayso. Marka adiga leenaga og ninkaaga hadduu maanta dhaqaalo fiican haysto, kuuna ogol yahay, that's it. Nafaqayso, duceyso, dadaal, raali ku noqo wixii Ilaahay ninkaada kaa siiyo, dad iyo dunyaba. Miskiinka dhaqaalihiisa hadday hooseeyaan, kuuna ogol yahay inaad shaqaysid, shaqo munaasiba raadsa, Allah kuu sahlo, kadibna xooji si markaas howlahan Allah idinka kaafiye aada ula garab qabato. Meeqa kun oo dadaa noo joogto oo saaxiib nala ah, Ilaahay bay u joogaane, 5 sano, 6 sano, 7 sano ka hor fadhiga ka kacday, xoojiday, dhaqaalo tacabtay, nafaqaysatay, kabacdina Ilaahay ku guulayo, maanta owlaad ee u cayaareysa, ee gabadhii maanta ilmahayn u fadhiisatay. Shalay way iska fadhiday, asna nolosha la daalaan dhacaya, culeysay ku ahayd biilasha gurigan, biilasha ehelka, dabiibkoo siyaada ah daryeelkiisa, IVF. Xaji macow riixi waaye. Taladii ay qaadatay, way shaqo tagtay, way isnafaqeeyeen. Qaarna IVF ay kusoo guuleysteen, qaarna caadiyaaba Ilaahay u siiyaba. Think about it. Marka daryeelka idiin diyaarinayna waa kaa.
Daryeelada uun Ilaahay wax ku sahlay, adinkana Allah idinkugu daro. Inta isticmaasho ama inta taqaana waa taqaanin, intaana aqooni barasho wanaagsan. Isha mariya articleka, kadibna caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. I love you so much. Hayehe, soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.